Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa deg deg looga yeeray magaalada Qaahira ee waddanka Masar, iyadoona halkaasi ay ku sugan yihiin madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Xasiisi, oo asiga ay marti u yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Haddaba maxaa looga hadlayaa? Heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee horay u burburay ayaa lasoo nooleynayaa, iyadoona arrintan si weyn ay uga xun tahay dowladda waddanka Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, oo asigu u arka halis weyn oo kusoo wajahan, maadaama uu si gaara ula heshiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan soo koobaynaa xoga aan helnay oo la xiriira safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Qaahira, Afawarki oo halkaasi ku sugan iyo sidoo kale Cabdifataax Xasiisi oo canaan culus kala duldhacaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka gadaal heshiiskii oo horey uga baxay. Sidoo kale wararkeena waxaa qeybka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu awoodiisa isugu geynayaa sidii uu ula heshii lahaa ama aan loo dhisi lahayn golaha mustaqbalka Soomaaliya, kaasoo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta Puntland iyo Jubbaland. Saddex siyaasi ayuu si gaara u danaynayaa inuu la heshiiyo. Sidoo kale Axmed Madoobe ayuu diiradda saarayaa si uusan markaasi aysan meelmar u noqon heshiiska ama dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya, kaasoo ay ku midaysan yihiin madaxweyne ama madasha samata bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland. Haddaba waxaan eegeynaa faahfaahin ku saabsan saddex nin oo si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miiska ugu saaran, sidoo kalena uu doonayo inuu la heshiiyo si uu u samaysto muddo kororsi, iyo si lamid ah Axmed Madoobe oo asigu si gaara budo gaar u tumana. Waa soo koobaynaa faahfaahin ku saabsan. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga. Waa 31-ka bisha Oktoobar sanadka 2025-ka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkeena, kusoo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadkan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ilaa iyo maanta ku sugnaa magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti ayaa waxa uu kaga sii gudbay magaalada Qaahira ee waddanka Masar, ka gadaal markii si deg dega looga yeeray magaalada Qaahira. Halkaasi waxaa ku sugan madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Xasiisi, oo asigu halkaasi marti ay uga yihiin labada madaxweyne ee Afawarki iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Horey saddexda nin ayaa waxay wada sameysteen iskaashi saddex geesooda oo looga soo horjeeday dowladda Etoobiya, ka gadaal markii Etoobiya bilowgii sanadkii 2024-kii faragelin ay kula kacday waa madax banaanida Soomaaliya, iyadoona heshiis rasmiga la saxiixatay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskan ayaa dhigayay in Etoobiya ay qaadato 20 kilomitr oo ka mid ah biyaha Soomaaliya, sidoo kalena ay aqoonsi ugu bedesho Somaliland. Arrintaasi Soomaalida ayaa si weyn uga dagaalantay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu si weyn ugu dagaalamay fagaaraha diblomaasiyadda, iyadoona Etoobiya lagu qasbay inay heshiiskaasi si toosa uga soo laabato. Madaxweyne Xasan Sheekh waa cararay markaasi, waxa uuna tagay wadanka Masar, gaar ahaan Qaahira. Waxa uu kulan la yeeshay Afawarki iyo sidoo kale Cabdulfataax Xasiisiga Masar, iyadoona halkaasi lagu dhisay iskaashi saddex geesood ah oo u dhexeeya saddexda madaxweyne. Waxaana ujeedku ahaa in si wada jira looga soo horjeesto ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, oo dhinacyadu ay u arkayeen nin bahal ah, sidoo kalena doonaya inuu kusoo duulo mid walbo kamid a saddexda dal. Waxay isku dhaarsadeen in haddii Masar Etoobiya ay ku duusho, Soomaalida iyo sidoo kale Eritriyaanku ay la saftaan, haddii Eritrea ay ku duushana ay la saftaan Soomaalidana sidoo kale. Etoobiya arrintaasi waxay waragtay halis weyn oo kusoo wajahneed dabcan. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiis la gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, iyadoona wadanka Turkiga ay ku kala saxiixdeen heshiis oo garwadeyn ka ahaa madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Erdogan ayaa ku guuleystay inuu dhexdhexaadiyo Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh, si toosana markaasi oo uu isula fariisiyo, heshiis toosana ay wada gaaraan. Ha yeeshee arrintaasi kuma filnaanan umana quusgoynin labada dal ee markaasi ay kala hogaamiyaan Afawarki iyo sidoo kale Sisi, oo waxa ay sii sugayeen weliba siina dhowrayeen in markaasi madaxweyne Xasan Sheekh weli ay rajo kasii yeelan karaan. Laakiin waxay quusteen, sida aan xog ku helnay ama la ogaaday ama banaanka iska yimidba, markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya uu tagay, sidoo kalena uu kaga sii gudbay biyo xireenka weyn ee webiga Niilka, kaasoo ay isku hayaan dowladda wadanka Masar. Masar ayaa biyo xireenkan muddo dhowr sana, waa dhowr sano ah, ay isku hayaan dowladda wadanka Etoobiya. Taasina waxay keentay in khilaaf xoogani uu soo kala dhex galo labada dal ee Masar iyo sidoo kale Etoobiya, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud biyo xireenkaasi markii la furayey uu ka qayb galay.
Madaxweyne Xasan Sheekh tan iyo markaasi in labada dal ee sidoo ah Masar iyo sidoo kale in Eritrea ayaa si weyn uga niyad jabsanaa, iyadoona labada dalba ay ku tilmaameen nin aan go-aan lahayn, sidoo kalena aan laysku aamini karin. Arrintaasi waxay keentay in xiriirka uu xoogaa hoos u dhaco, sidoo kalena in markaasi uu u muuqdo mid dalalku ay sii kala guranayaan. Laakiin markan waxay doonayaan in heshiiskaasi ay soo nooleeyaan, sidoo kalena Afawarki iyo sidoo kale Sisi waxa ay u arkaan Soomaaliya meel istaraatiijiga. Dhinaca kale waxaa jira ciidamadii ugu badnaa oo Masaari ah oo la doonayo in la keeno gudaha Soomaaliya si ay uga howlgalaan, qeybna uga noqdaan ciidamada Midowga Africa ee loo yaqaano AUSOM. Masaarida iyo sidoo kale Eritriyaanku kama quusan Soomaalida weli, hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo ku baraarugsan halista ay yeelan karaan Eritriyaan, Soomaali iyo sidoo kale Masaari hal dhinac isku wada noqday, Itoobiyaanka inay luuq geli karaan ayuu fahamsan yahay. Sidaa awgeed waxaa lasoo warinayaa inuu dadaal iyo juhdi badanba gelinayo sidii uusan meelmar ku noqon lahayn iskaashiga saddex geesoodka ah ee ay doonayaan labada dal, waa saddexda dal ee Masar, Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea ay dhisanayaan. Haddaba faahfaahintii kusoo kororta waan eegi doonaa. Maxay kula tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh inuu mar kale ku laabto Masar, asigoo halkaasi uu ku sugan yahay Afawarki iyo sidoo kale Cabdulfataax Xasiisi oo asiga wadankiisii jooga, sidoo kalena labada madaxweyne ay marti u yihiin? Waa eegeynaa waxa soo kordha. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa duhdi iyo dadaal badan gelinaya sidii uusan meel mar ku noqon lahayn qorshaha ah ama dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya oo lagu dhawaaqay keliya, laakiin aan weli si rasmi ah aan u howlgelin. Golahan waxaa ku midaysan madasha samata bixinta ee uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa dhowaan looga dhawaaqay golahan, waxaana si toos ay u sheegeen inuu yahay golaha mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya, kaas oo lagu badbaadinayo qarannimada Soomaaliya, waa sida ay hadalka u dhigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka si uu arrintan u baabi'iyo waxa uu doonayaa inuu la heshiiyo ilaa iyo dhowr siyaasi. Haddii aan ku horumarno hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaara inuu ula heshiiyo, maadaama ninkaasi uu ka mid yahay golaha mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya. Taasina waxay macnaahaan ka dhigan tahay haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu gacanta ku dhigo ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in uu ka guuleysan karo golaha mustaqbalka siyaasadda Soomaaliyana, saameyntooda oo hoos u dhac weyn ku imaan karo. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa saddex siyaasi aada u danaynaya inuu la heshiiyo oo saameyn xoogan ku leh siyaasadda Soomaaliya. Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Saacid Shirdoon. Saddexdaa ninba waa saddex nin oo la aaminsan yahay mid walboo kamid ah inuu dhaxli karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kursigana uu ka qaadan karo, maadaama mid walboo kamid a uu saameyn xoogan ku leeyahay arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti ayay dhinacyada la filayaa inay ku kulmaan intuusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u bixin safarka uu ku tegayo magaalada Qaahira ee wadanka Masar, kaas uu doonayo inuu markaasi heshiis saddex geesooda mar kale uu kula saxiixdo Masar iyo sidoo kale Eritrea. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaa qeybta hoose ee commentiga. Heshiis ma la geli karaa Madaxweyne Xasan Sheekh saddexda siyaasi aynu soo sheegnay oo lagu daray Axmed Madoobe? Aragtidaada inala wadaag.